Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka tartanka UEFA Europa League, kadib markii kooxda Inter Milan ay direen fariin adag oo ay 5 gool 0 ku xaaqeen kooxda Shakhtar Donetsk, waxayna iska xaadireen kama dambaysta ama finaalaha competitionkan. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaateen labada weeraryahan Inter Milan xilli ciyaareedkan ku faanay, Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku, oo dabcan laba jeer shabaqa gaareen, halka sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabay Ambrosio asigana shabaqa uu gaaray. Kooxda Antonio Conte hogaami waxay ka dhigan tahay Jimcada ama taariikhda markay tahay 21-ka Agost inay finalka la ciyaari doonaan kooxda Sevilla, waxayna ku ciyaari doonaan magaalada Cologne, iyadoo la filan doono dabcan final adag in la ciyaari doono. Haddii aan usoo laabano kulankan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, aragtida ciyaartooyda bandhiga ay sameeyeen, waxaa marka koowaad ku bilaabeen Romelu Lukaku iyo muxuu ka dhahay ciyaartan. Wuxuu yidhahda: "Waxaan ogay mar walba oo aan dabcan difaacano kubadda oo aan iska ilaalino gool laga dhali karna imaan karta fursad." Wuxuu leeyahay: "Dhawaanaan waxaan aad iyo aad ugu fiicnay kubadda inaan difaacano. Haddii aan midaas ku guulaysano," wuxuu leeyahay, "goolal way imaan karaan. Saa darteed," wuxuu leeyahay, "qaybtii labaad ciyaarta waxaan la soo baxnay awood dheeraad ah, fursad kastoo helana shabaq ayaan ku hubsanay." Haatan, wuxuu leeyahay, waxaan isku diyaarin doonaa kulanka xiga ee finalka. Inkastoo dabcan uu leeyahay Sevilla ay tahay kooxda loo saadaalin lahay koobka, haddana wuxuu leeyahay waxaan u diyaarsanay guul taariikh inaan gaarno. Dhinaca kale, Argentineska culayska degay Lautaro Martinez oo Inter Milan ka tirsan wuxuu yidhaahday: "Tani waxay ahayd dabcan habeen aan iloobi karin. Waxaan sameynay bandhig wadareed guud. Sidoo kale tan waxaan ku faraxsanay riyada inay rumowda ku aadan Inter la gaarin final." Wuxuu leeyahay dabcan dhawaanaan waxaan ku jiray waqti adag markii lee fiiriyay dhalinta goolasha inaan gabay, laakiin farxad waxay uu ka dhawaajiyay kooxdeeda oo final soo gaartay iyo anigoo kusoo laabtay wadada guulaha. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxay noo tahay weerarnimo cusub anagoo dhalinyaraa inaan gaarno finalka tartanka UEFA Europa League, waxaana kasii farxad badnaan ayuu ka dhawaajiyay koobkana ku guuleysan. Dhinaca kale, macalinka Inter Milan ee soo gaarsiiyey finaalaha tartankan, Antonio Conte, asigana wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay bandhiga ciyaartooyda ay qabteen. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay walaac xoogan ee ka qabay kooxda Shakhtar, mana aanan filin shan gool inaan kaga badi karna, laakiin wuxuu leeyahay tan waxay caddeen u tahay sida ciyaartooyda kaga go'antay koobkan inay ku guuleystaan. Conte wuxuu leeyahay waxaan isku diyaarin doonaa kulanka xiga ee finalka. Sevilla, wuxuu leeyahay, waa koox adag oo tartankan aad iyo aad u taqaan, annagana waxay noo tahay weerarnimo cusub koobkan finalkiisa inaan soo gaarnay. Saa darteed wuxuu qabaa Conte kalsooni ku aada competitionka inay qaadi karaan, laakiin wuxuu xushmad ballaaran u muujiyay kooxda Isbaanishka Sevilla. Uu leeyahay koobkan dabcan waa naadi qabatimeen oo wax walba laga filan karo. Markaan aan fiirino xogaha kulankan ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay, kooxda Inter Milan waxaa u suura gashay markii shanaad inay soo gaarto tartankan UEFA Europa League ama UEFA Cup magac uu watay. Waxay ka dhigan tahay keliya inay ka imaansho badan tahay dhanka finalka Sevilla, oo taariikh ahaan competitionkan lix jeer imaado, waan labada kooxood isugu soo hareen kama dambeysta oo Jimcada dabcan la kala saari doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxay ku jiraan 10 kulan lagu dambeystay tartamada Yurub ciyaareen, sagaal kulan oo kamid ah qaybta hore ciyaarta shabaq ayay gaareen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Romelu Lukaku wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaa, sababtoo 10 kulan oo isku xigto oo uu kasoo muuqo tartanka UEFA Europa League. Haatan 10 kulanba shabaqa ayuu gaaray, waana rikoor cusub oo competitionkan kusoo kordhiyay magaciisa UEFA Europa League ama UEFA Cup markii hore loo oran jiray. Dhinaca kale, Lautaro Martinez waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan dabcan lixdii kulan ee ugu horeysay UEFA Champions League kasoo muuqday shan gool nolosha ama shan jeer shabaq inuu gaaray ciyaaryahankan, laakiin wixii markaas ka dambeeyay afar kulan oo competitionkan ciyaaray ama UEFA Europa League markay Inter dabcan usoo dalaceen, ciyaaryahankan ma aysan u suuragelin shabaq inuu gaaro. Ugu dambeyntiina wuu soo iliyay abaarta ka haystay UEFA Europa League kadib markii laba jeer shabaq uu gaaray. Dhinaca kale, kooxda Shakhtar Donetsk difaacooda ma fiicnayn xilli ciyaareedkan, sababtoo 12 kulan ciyaareen tartamada Yurub oo isugu jiraan UEFA Europa League, UEFA Champions League, kaliya hal kulan ayay shabaqooda difaacdeen. Haddii aan sii fiirino xogaha kale muhiimka ee kulankan laga diiwaangeliyay, waxaa qaybka Inter Milan 5 gool 0 Shakhtar kaga badiyeen. Waxay kaga dhigantay guushooda ugu weyneed ee looga diiwaangeliyay tartanka UEFA Cup ama UEFA Europa League markii la joogo marxaladda loo yaqaano semifinalaha ama nus dhamaadka. Sidoo kale, Shakhtar Donetsk waxaa ku dhacday guuldaradii ugu cusleed tartan Yurub. Tani waxaa dib loogu laabanay November 2018, markaas oo dabcan 6 gool 0 kaga badisay kooxda Man City kulan ka tirsanaa UEFA Champions League. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan haatan waxaa u suura gashay shan kulan oo isku xigta inay badiyaan tartamada Yurub ama waxa loo yaqaan European Competition, iyadoo laga saaray meesha kulamada isreebka, waana markii ugu horeysay Inter Milan tartamada Yurub shan kulan oo isku xigta badiyaan tan iyo Abriil 2010. Xilligaasna dabcan waxay ku aadaneed muddo ahaan lix kulan oo isku xigta inay badiyaan intii u dhexeysay December 2009 ilaa Abriil 2010 oo ay ku jirta xitaa markii ay soo gaareen finalka. Waxay ka dhigan tahay marka Inter Milan sanadkii ugu dambeeyay Champions League qaadeen 10 sano ka hor, waxyaabihii ay sameynayaan haatan dib u sameynayaan. Dhinaca kale, Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku waxay noqdeen labada ciyaartoy ugu horeysay Inter Milan weerar kaga ciyaaraysa oo 15 sano kadib hal xilli ciyaareed 20 gool iyo ka badan ka dhaliyaan. Waxaana ugu dambeysay saas inay sameeyeen Adriano iyo Obafemi Martins oo xilli ciyaareedkii 2004 2005 20 gool iyo ka badan mid walba uu dhashay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka labadan weeraryahan iskoorro cusub ayay soo kordhinayaan. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Danilo D'Ambrosio waxaa u suura gashay shanta kulan ugu dambeysay kooxda Inter Milan uu ciyaaray saddex kulan ka mid ah shabaq inuu gaaro, halka dabcan 58 kulan ka horeysa kooxdan uu ciyaar ciyaaryahankan ku qaaday saddex gool kaliya dhasho. Haddii aan fiin, Romelu Lukaku wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan ciyaaryahankii ugu horreeyay ee koox Italian Serie A u ciyaaray 50 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan Belgiumkan. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Inter Milan ka tirsan 9 sano kadib oo hal xil ciyaar dhammaan tartamada kala duwan ciyaaray 50 kulan.
Waxaana ugu dambeeyay dabcan Samuel Eto'o ciyaaray 53 kulan iyo Javier Zanetti oo ciyaaray 52 kulan xilli ciyaareedkii 2010 2011. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan si gaara kaga hadlana weeraryahanka awoodda badan ee Belgiumka Romelu Lukaku, oo dabcan shabakadaha caalamka ay leeyihiin kooxda Manchester United si weyn ay u tabta markii laga cabir qaato bandhiga heerka sare xilli ciyaareedkan uu ka sameynaya Inter Milan. Waxaan wada ognahay xagaagii hore kooxda Manchester United Inter Milan ay ka siiyeen ciyaaryahankan 75 milyan oo pound. Xilli ciyaareedkan haatan wuxuu sii maray 10 kulan uu ciyaaray, 33 gool iyo dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tan waxaa ugu dambeysay labadii gool ee Shakhtar Donetsk uu ku xaaqay Lukakuna. Sidoo kale markii la fiiriyo UEFA Europa League 10 kulan ugu dambeysay ciyaaryahankan oo ciyaar wuxuu ku dhashay competitionkan ama uu ku lugay 18 gool, 14 gool dhashay, 4 gool caawinaad ka geystay. Marka wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Haddaba kooxda Nerazzurri waxaa la dhihi karaa ciyaaryahankan si weyn ay kaga faa'iideysteen. Markii la fiiriyo Lukaku, muddadii 2da sano uu joogay kooxda Manchester United wuxuu u ciyaaray 96 kulan, halka Inter Milan hal xil ciyaareed haatan uu ciyaaray 50 kulan. Markii la fiiriyo goolasha dhashay, Inter Milan 50 kulan wuxuu ku dhaliyay 33 gool, Manchester United 96 kulan wuxuu ku dhashay 42 gool. Sidoo kale dhanka caawinaadda marka la fiiriyo, Inter Milan 50 kulan oo kasoo muuqda wuxuu caawiyey 6 gool, halka Manchester United 96 kulan oo kasoo muuqda 12 gool caawiyey. Ciyaaryahankan Belgiumka waxaa muuqatay in badan horumar ballaaran uu sameynaya, sababtoo hal season wuxuu ku qabtay ayaa in badan u dhow 2 season kooxda Manchester United jooga wax uu ku qabtay. Haddii aan dib ugu laaban waqtigiisii garoonka Old Trafford xilligii Jose Mourinho uu joogo, xilli ciyaareedkiisii koowaad ninkan waxaa u suura gashay 27 gool dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu ahaa bandhig wanaagsan. Kadib kooxda isbedela ku dhacay, waxaa imaaday Ole Gunnar Solskjaer, waxaana u suura gashay 15 gool oo kaliya xilli ciyaareedkan dhashay. Kadibna ciyaaraankan waxaa laga iibiyey kooxda Inter Milan. Laakiin haatan kuwa ciyaaraha ka faallada waxay leeyihiin si weyn ayaa looga shalanaya Lukaku go'aankii lagu fasaxay, sababta wuxuu ku dhow yahay rikoor hadda kahor u dhigay Luis Nazario da Lima Ronaldo xilli ciyaareedkii 97 98 kooxda Inter Milan inuu barbaray. Xilli ciyaareedkaas Ronaldo wuxuu dhashay 34 gool dhammaan tartamada kala duwan. Haatan Lukaku wuxuu marayaa 33 gool. Haddii jimcada nagu soo foolay shabaqa kooxda Sevilla uu gaaran, dabcan rikoorkii Ronaldo ayuu barbareyn doonaa. Haddaba kuwa ehelku ee Manchester United maxay ka leeyihiin dabcan in kooxdan ay weysay Romelu Lukaku? Markaan ku horumarno haliyay Paul Ince uu soo ciyaaray kooxaha Manchester United iyo Inter Milan qadka dhexe ka ciyaari jiray, wuxuu leeyahay kani aad iyo aad ay kaga shaleynayaan sababtii Manchester United ay ku fasaxeen, waxaa si weyn kaga faa'iideysanaysa Inter Milan. Wuxuu leeyahay dabcan Paul Ince, United haatan systemka ciyaaraysa oo ku aadan kubadaha dabcan sida daadka camal loo keenay, haddii Lukaku uu joogi lahaa, Ince wuxuu aaminsan yahay kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan waxyaabaha u qabsoomay wax ka weyn inay qaban lahayn. Dhinaca kale dabcan Owen Hargreaves oo kooxda Manchester United uu soo ciyaaray, asigana wuxuu leeyahay kani waa dabcan weeraryahan dabiici ah kaasi oo ka ciyaar nambarka 9aad, waa meesha ka maqan kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay sidoo kale Owen Hargreaves, sidee ku dhacday in la fasaxo ciyaaryahan dabcan xilli ciyaareedkiisii kuwaad dhashay 27 gool, kii xigana kooxda daruufeysa 15 gool dhash? Waxay ahayd season saddexaad in laga faa'iideysto oo chance la siiyo. Laakiin wuxuu leeyahay haatan Lukaku wuxuu noqday mature player ama ciyaaryahan waayo arag eh. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaa in badan ka faa'iideysanaysa kooxda Inter Milan. Saa darteed wuxuu leeyahay Owen Hargreaves, hadda United waxay ka dooday inay raadiyaan ama suuqa ay ka baadi goobaan natural center forward ama ciyaaryahan dabiici oo nambarka 9aad ka ciyaari karo, halka uu leeyahay 12 bilood ka hor ciyaaryahan noocaas ay iska lumiyeen, waana adag tuule waqti xaadirkan la joogo ciyaaryahan dabcan nambar 9 dabiici suuq in laga helo. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha aragtaydiina ka dhiibta, kooxda Manchester United ma ku saxsaneen iska iibiyaan Lukaku, mise dabcan waxaa taagan tihiin go'aan ahaan go'aankaas United ku qaldanaad, wayna ka shalayn doonaan qaabka ay ku fasaxeen Lukaku? Bal markaan aan fiirino daawadayaasha qiimaha tartanka UEFA Europa League sheekooyinkiisa, waxaan kusoo gabagabeynayna ayaa hogaaminaya gool dhalinta competitionkan. Waxaa hogaaminaya Bruno Fernandes oo dabcan Manchester United Lisbon wadar ahaan markii laisugu dardar 8 gool. Waxaa ku xigaan dabcan ciyaartooyda ay ka mid yihiin Andres Borer oo u ciyaara kooxda Slavia Bratislava iyo sidoo kale Lisbon u ciyaara competitionkan, ninka lagu magacaabo Daichi Kamada Eintracht Frankfurt u ciyaaro, Romelu Lukaku competitionkan baaqi ku ah, Alfredo Morelos oo kooxda Rangers u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Fisco oo kooxda Istanbul Basaksehir u ciyaaray iyo Diogo Jota Wolves u ciyaaray, min 6 gool dhashay. Marka Lukaku oo jimcada ciyaaray haddii laba jeer uu shabaqa gaaro, wuxuu barbareyn doonaa Bruno Fernandes. Sharciga u yaala tartanka UEFA Europa League wuxuu yahay haddii laba ciyaaryahan gool dhalinta isku mid noqdaan, waxaa la fiirinaa dabcan midka assistiga ama caawinaada badan. Kale ciyaartooyda kale Munir oo u ciyaaray Sevilla, Mason Greenwood oo Manchester United Fabian Frei oo Basel iyo Marco Reus oo u ciyaara kooxda Lask, ayagana waxay dhashay min 5 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana diiradda saarnay UEFA Champions League ama koobka horyaalada Yurub oo caawa semifinalihiisa koowaad la ciyaari doona. Waxaana iska hor imaan doonaa kooxaha Leipzig iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Waxaana la joogaa gudaha Portugal ayaa la joogaa dabcan, gaar ahaan magaalada Lisbon. Waxay ka dhigantahay labadan kooxood caawa iska hor imaan doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Midii guuleysata markii ugu horreysay taariikhan ayay gaari doontaa finalka competitionkan. Haddaba Leipzig waxay rabaan inay sameeyaan wax la yaab leh, sababta waa markii ugu horreysay ay soo gaaraan semifinalaha marxaladan. Sidoo kale tan waxay rabaan inay finalka u gudbaan, halka Paris Saint-Germain 12 jeer oo kala duwan isku dayeen competitionka inay soo gaaraan finalkiisa, balse uu suurageli waasay. Markii aan fiirino team newska labada kooxood, ciwaanada waxaa qaadanaya Kylian Mbappe oo 100% la xaqiijiyay kulankan inuu caafimaad qabkiisa taam yahay, shaxda koowaadna uu soo geli karo. Sidoo kaletana Paris Saint-Germain waxaa dib ugu soo laabtay ninka lagu magacaabo Angel Di Maria oo lugtii koowaad ganaax kaga maqnaa, balse weli Verratti 100% fit ma ahan. Idris Gueye asagana muruqa ka dhaawacan yahay, Kurzawa asagana cajirka ka dhaawacan yahay. Saddexdan ciyaaryahan waxay ka dhigan tahay shaka ayaa la gelinaa kulankan qayb inay ka noqon karaan. Macna Thomas Tuchel wuxuu heli karaa ciyaartooyda ka mid yihiin Rico oo geli doona booskii uu banay Navas oo asagana dhaawac soo gaaray, kulankan seegi doono.
Thiago Silva, Kimpembe, Bernard waa daafacyada, Di Maria, Marquinhos, Leandro Paredes, Neymar, Mbappe, Icardi waa iskaashan doonaan. Markii aan fiirino kooxda RB Leipzig, macalinkooda Julian Nagelsmann wuxuu ka dhawaajiyay kaliya inuu ka maqan ciyaaraanka lagu magacaabo Konate oo sinta ka dhaawacan, laakiin dhammaan ciyaartoyda kale wuu heli kara. Waxaana kamid ah goolhayo Gulácsi, Klostermann, Dayot Upamecano, Halstenberg, Laimer, Campbell, Sabitzer, Angelino, Olmo, Poulsen, Nkunku inay iskaashan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta maxaa lagu saadal? Haddii aan fiirino prediction ahaan ama saadaal ahaan, shabakada WhoScored waxay ku saadaalinaysaa in kooxda Paris Saint-Germain 2-1 ay ku badin doonto, usoo bixi doonto final competitionka markii ugu horeysay taariikh ahaan. Waxyaabaha lagu saleeyay waxaa qaybka ee Paris Saint-Germain awalba xoog badneed haysatay Neymar oo dabcan kusoo kordheen Mbappe, Di Maria oo 100% kulankan taam u ah. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Thomas Tuchel in loo saadaalin inay usoo bixi karaan finalka, walow RB Leipzig dhinac macquulta layaabkooda inay sii wataan maadaama ay kalsooni isku qabaan, sababtoo ah quarter finalka ama wareegga sideed waxay kasoo toqoliseen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Fadlan fikirkiina ka dhiibta caawiya usoo bixi doona finalka iyo natiijada kulankaani kusoo idlaan karto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Italian Serie A, ciwaanada kala duwan aan soo qaadana. Maanta jaraa'idada Talyaaniga waxay dabcan ka sameeyeen ammaanta Inter Milan oo ay leeyihiin Inter Grande Finale, Inter oo gaartay finalkii weynaa. La Gazzetta dello Sport sida idiin muuqato coverka waxay siiyeen dabaaldega Inter Milan. Sidoo kalena waxay kusii darsadeen Lautaro, Lukaku oo laba jeer shabaqa gaareen kana caawiyeen kooxda Antonio Conte hogaamiyo jimcada magaalada Cologne inay kula ciyaaraan kooxda Sevilla, sidoo kaletana ay qaadi karaan koobkooda ugu horeeya Euro muddo 10 sano kadib. Waxayna leeyihiin La Gazzetta dello Sport, Conte wuxuu sameeyey 10 sano kahor wuxuu sameeyey Jose Mourinho ku aadan final inuu soo gaaray. Saa darteed Antonio Conte wuxuu leeyahay: "Waxaan ku fikirayaa kooxda inaan ka caawiyo sidii aan koobkan u qaadi lahayn." Dhinaca kale waxaa la sheegay dabcan Messi bixitaankiisa weli waa arrin jirtay qadiyadaas ay ka hadleen Gazzetta dello Sport, waxayna sheegeen madaxweynaha kooxda Inter Milan Zanga, milkiilayaasha kooxda kubadda cagta Man City Sheikh Mansour iyo sidoo kaleeta shakhsiyaad kala duwan inay dabcan dabagal xoogan ku hayaan Messi qaabkay ku qaadan lahayn, lacag adag in lagu bixiya diyaar loo xagaagan haddii Messi uu go'aankiis ka dhabaya ku aadan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Donnarumma, Chiesa, ciyaartoy badan xulka Talyaaniga ka tirsan mustaqbalkooda lama go'aamin, waxayna u badan tahay xagaagan isbedel naadi inay sameyn doonaan. Walow dabcan Donnarumma ogol yahay Milan contract cusub in u saxiixo, haddana weli 100% ma uusan saxiixin. Sidoo kale daawadayaasha Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Stefano Pioli oo soo farageliyay ismariwaaga ka dhexeeya maamulka Milan Zlatan Ibrahimovic. Macalinkan wuxuu taleefanka waa Ibrahimovic, wuxuuna u sheegay inuu tanaasulo kooxdan uu caawiyo. Sidaa darteed waxaa la sheegay Ibrahimovic wuxuu aqbalay hadalku uu soo jeeday macalinkiisa, wuxuuna diyaar u yahay 2.5 milyan oo euro inuu kaga taga maamulka Milan, sanad kastana oo kooxda ka qaata 7 milyan oo euro. Bal markaana fiirna Corriere dello Sport, ciwaanada ay sameeyeen, ayagana waxay qayb ka noqdeen dabaaldega Inter Milan coverka siiyeen guusha ay gaareen. Waxay Inter Milan oo soo gaartay finalka ay mudnaayeen kadib markii ay shan gool ku xaaqeen kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, waxayna leeyihiin Lautaro, Lukaku ciwaanada qaateen. Sidoo kalena Antonio Conte wuxuu doonayaa 10 sano kahor guushii uu gaaray Jose Mourinho inuu kooxdan gaarsiiyo, sababta Inter Milan waxaa ugu dambeysay koob Yurub ay qaadaan 2010 markii Champions League Jose Mourinho uu qaaday. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Paulo Dybala oo xujo cusub la imaaday. Wuxuu leeyahay: "Sanadkii waxaan u baahnay 20 milyan oo euro, waxay labalaab ka badan tahay lacagta Juventus ee diyaar ula tahay." Saa darteed waxaa muuqata ciyaaryahankan xagaagan inuu bixi doono, qandaraaskiisa 2 sano ka dhiman, Juvena suuqa ayay soo dhigi doonaan. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Arthur Melo, ciyaaryahankan Brazilianka baxar xoogan galay asagoo ku sugan magaalada Barcelona, sababta shil baabuur ayuu galay. Shil baabuur haba gala muxume, laakiin markii la qabto wuu cabsanaa ninkan. Baaritaan lagu sameeyey jirkiisana waxaa laga helay alcohol. Waxay ka dhigantahay markin Arthur Melo la xiri doono, xabsi uu geli doono, waxaana macquula fadeexad xoogan wiilkan ay ku dhacdo oo dabcan maxkamad lasoo taagi doono. Marka Juventus waxay ka naxsan yihiin falku ku kacay Arthur Melo. Haddii aan fiirno Corriere dello Sport caawa, waxay leeyihiin Paris Saint-Germain waxa uma reeban doonto, waxay ciyaari doontaa saddex lee weerar halis badan, Mbappe, Neymar iyo Icardi, saa darteed Di Maria uu kaashan doono. Marka Corriere dello Sport waxay leeyihiin Thomas Tuchel iyo kooxdiisa waxaa ka go'an caawa inay ka takhalusaan Leipzig si ay finalka u gaaraan. Bal markaan aan fiirno Tuttosport, ciwaanada ay sameynayaan jaraa'idkan caanka ah, coverka waxay siiyeen Gonzalo Higuain, Inter Milan u kala qaybiyeen. Marka koowaad waxay leeyihiin Inter cajiib badana, waxay soo gaareen finalka, waxay 21-ka bishan la ciyaari doonaan Sevilla. Lautaro, Lukaku laba gool dhashaan, D'Ambrosio shabaqa gaaray. Waxay ka dhigan tahay 10 sano kadib wixii Jose Mourinho uu qabtay in Antonio Conte kooxdan uu qaban karo. Dhinaca kale waxay leeyihiin Gonzalo Higuain oo diiday kooxda Juventus inuu ka tago. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay qandaraaska iyo ku eg June 2021 ayaan dhameysan doonaa, sidaa darteed Argentineskan diyaar uma ahan 7.5 milyan oo euro sanad kasta Juve ka qaatay inuu ka tanaasulo. Marka waxaa leeyahay qorshihii Juventus ee Andrea Pirlo madax xanuun ayaa ka imaaday, sababta wuxuu rabay Pirlo inuu ka takhaluso Higuain, kadibna uu soo qaato Arkadiusz Milik ama Edin Dzeko ama ninka lagu magacaabo Raul Jimenez. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Arthur Melo oo dabcan la ogaad habdhaqankiisa xun, fadeexad xoogan dhexda kaga jiro, maamulka Juventusna waa qaadan lahaa wiilkan dabcan ceebta kusoo baxday iyo dabcan haatan asigoo u badantay in la xiri doono. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Spain ka jiraan iyo ciwaanada kala duwan maanta soo baxeen. Coverada idil waxaa haysta maanta ninka lagu magacaabo Ronald Koeman oo lagu wada in lagu dhawaaqo inuu yahay macalinka cusub ee kooxda Barcelona. 2 sano contract ayuu saxiixi doonaa. Shabakada Marca sida idin muuqato waxay siiyeen coverka ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, waa halyeegii hore kooxda Barcelona, haatan ee tababaraha xulka horan hogaamiye. Ogaaday Marca Koeman inuu imaan doono maanta Camp Nou si uu contract 2 sana qalinka ugu duugo. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay Barcelona waxay heli doonaan macalin nagaansha.
Siin doona kooxdan. Dhinaca kale waxay leeyihin Marka David Silva oo si layaab ugu biiray kooxda Real Sociedad, 2 sano contract ayuu kooxdan u saxiixayaa. Kaliya waxaa ka xigta tijaabo caafimaad, asigoo geli doona booska uu baneyn doono Martin Odegaard oo dib ugu laabanaya kooxda Real Madrid. Weliba waxaa la sheegay Real Sociedad markay ku dhawaaqeen David Silva heshiis ay la gaareen, website-kooda xataa waxaa ku dhacay crash ama dabcan wuu xirme ama wuu burburay, sababto ee inta booqan jirta in ka badan ayaa booqdeen. Waxaa macquula kooxdan iska yar inay lahaayeen website yar oo databasekiis ama xajmigiis iska yaraa. Marka waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo qofood adduunyada hal mar inay ku jabeen oo isdheheen newskan kooxdan ku dhawaaqda website-keeda soo booqdo. Website-keena waa isxira, wuu xamili waay kumanaanka qof ee soo booqdeen. Waxaan u rajeynaa kooxda Real Sociedad cashar inay ka bartaa midaan oo ay website-kooda ballaarsadaan, si hadda kadib oo aqbali karaan xajmiga taageerayaasha faraha badan ay kusoo xoomi karaan marba haddii ay Silva gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale haddii aan fiirino sidoo kale Marka waxay leeyihin kooxda Valencia ma awoodo ciyaartooyda mushaar inay siiso. Dhammaan ciyaartooyda heer koowaad kooxdan ku sugan waa la iibin doonaa, oo kooxdan keliya waxay dabcan adeegsan doontaa xilli ciyaareedka cusub ciyaartooyda akademiga ee dabcan 20 jirada wixii ka hooseeya. Marka Valencia waa lagu kala tagay, halkii ugu hooseysana tageen. Haddii aan fiirino shabakada AS, waxay coverka siiyeen ayagana Jose Maria Bartomeu, madaxweynaha kooxda Barcelona. Kani wuxuu diiday dabcan doorashada inuu soo hormariyo. Wuxuu sheegay dabcan 15-ka Maars 2021 doorashada inay dhici doonto. Halkan wuxuu ku weyn doonaa kalsooni ballaaran, sababtoo Quique Setien haddii la racadeeyay, asigana waxay shaqada inuu isaga taga si isbedel xoogan dhanka maamulka uu dhaco. Sidaa darteed waxaa la Ronald Koeman keenistiisa micno badan ma sameyn doonto kulama uu sii joogi doono Jose Maria Bartomeu oo ciyaartooyda badankooda aysan rabin. Laakiin Bartomeu wuxuu sameyn doonaa xagaagan intuu ka gaaro ciyaartooy badan uu ka takhalusi doonaa, mushaaraadka kooxdan wuu dhimi doonaa, Janaayana suuqa ayuu geli doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay Bartomeu si uu booskiis ama kursigiisa difaacdo wax walba ayuu sameyn doonaa. Dhinaca kale AS waxay leeyihiin Sevilla waxay isku diyaarin doontaa Jimcada kulan adag inay wajihi doonaan kooxda Inter Milan oo 5 gool 0 kusoo xaaqeen kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Sidoo kale AS waxay leeyihiin wacdaa David Silva oo dib ugu soo laabanaya Liga Spain 10 sano kadib, wuxuuna contract heshiis 2 sano la gaaray kooxda Sociedad oo si bilaash kusoo qaadatay. Shabakada Sport sidii muuqato waxay coverka siiyeen Ronald Koeman ee leeyihiin wuu akhbaray inuu dabcan noqdo tababaraha koowaad ee kooxda Barcelona. Sidoo kale tana Barcelona waxay magdhow siin doonaan xiriir kubadda cagta Holland, maadaama Koeman qandaraaska kula jiro Holland uu ku egyahay June 2021, ballankana uu ahaa tartanka Yurada inuu hogaamiyo. Saa darteed Koeman shaqadii weligiis oo ku riyoon jiro ku aadan Camp Nou inuu hogaamiyo ayuu maamulan doonaa kadib markii la racday Quique Setien. Sidoo kale daawadayaasha mada shabakada Sport waxay leeyihiin goolayaha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen qalin ayaa lagu sameyn doonaa dhanka jilibka, maadaama dhibaato muddo dheer jilibku ka qabay, muddo dheer ayuuna garoomada ka maqnaan doonaa. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Neymar oo baadigoob ugu jira finalkiisa ugu horey inuu gaarsiiyo Paris Saint-Germain, waxaana laga rabaa caawa RB Leipzig inuu ka takhaluso. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin madaxweynaha kooxda Barcelona Jose Maria Bartomeu oo diiday inuu iscasilo, wuxuuna diyaar u yahay mas'uulkan kooxda inuu sii hogaamiyo ilaa bisha Maars laga gaaray duruuf kasta uu la kulmo. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana tagna gudaha Ingiriiskii, sheekooyin kala duwan jira aadada soo daawacayna fiiran. Waxaa mar koowaad ku bilaabana qodob ka hadlaya kooxda Manchester United ku dhawaad toddoba ciyaaryahan iska iibin doonto. Macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonaya ciyaartoyda markuu takhaluso kadib inuu soo qaato xidigo kale muhiim ah. Haddaba ciyaartoydaas waxaa kamid markii aan fiirno Jesse Lingard, Diogo Dalot, Andreas Pereira, Juan Mata haddii dalab wanaagsan lagu helo, Phil Jones oo kamid ah kuwa suuqa lasoo dhigay, iyo labada amaada ku maqan Marcos Rojo iyo Chris Smalling. Sidoo kaleetana Ole waxaa u suuragashay dhawaan inuu ka takhaluso Alexis Sanchez oo kooxda amaah kaga maqnaay. Macalinkan wuxuu rabaa marka sida u dhaqsiyaha badan ciyaartoydana ka takhaluso, kadibna ciyaartooy muhiima kooxda kusoo kordhiyay. Wuxuu dabcan baahi u qabaa weeraryahan, ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaari kara ama garabka midiga dhanka weerarka caawin karo, iyo daafac dhexe oo dabcan lugta bidix ku ciyaaro ama garabka bidix caawin karo ayaa ahmiyadda koowaad u Ole kooxda inuu kusoo kordhiyo, sida shabakada Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Man City waxay dardar gelin doontaa qaabkii kusoo qaaday Kalidou Koulibaly, 90 jir ah, kadib markii Champions League dhawaan isaga haran, si Talksport ee soo daabacday. Dhinaca kale mas'uulka ugu sarreeya kooxda Borussia Dortmund Hans Jakob Watzke wuxuu ka dhawaajiyey marnaba inuusan haysan kooxdiisa culays ku aadan in Jadon Sancho dabcan ay ka iibiyaan naadiga Manchester United, inkastoo dabcan Borussia Dortmund ay shaaca ka qaaday xisaab xirsanadeedka inay kusoo daabaceen 39.8 milyan oo pound kooxda inay khasaartay 12-ka bilood ugu dambeysay, sida Manchester Evening News ee daabacay saameynta coronaviruska awgeed. Dhinaca kale kooxaha ay kamid yihiin Liverpool, Manchester City, Chelsea, Manchester United, Tottenham Hotspur iyo Leicester dhammaantood waxay dabagal adag ku hayaan wiilka suuqa ay soo dhigtay kooxda Brighton ee lagu magacaabo Ben White, kaasi oo xilli ciyaareedkii dhawaa kooxda Leeds United ka caawiyay inay imaadaan English Premier League amaah kula joogay. Brighton waxay ka dhawaajiyeen 50 milyan oo pound ka yar inaysan ku fasixi doonin, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka ee kooxda Liverpool weli waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan Thiago Alcantara, waxaana la sheegay kooxda Liverpool inaysan bixin doonin lacagaha 27.2 milyan oo pound ay ku doonaysa kooxda FC Bayern Munchen, oo waxay diyaar u yihiin 25 milyan oo pound iyo wixii ka hooseeya inay bixiyaan, sida shabakada Guardian ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Wolves waxay iska diideen qorshe usoo bandhigay naadiga Juventus oo ku aadan Aaron Ramsey lacag inay qaataan kooxda Wolves, kadibna iska soo wareejiyaan weeraryahanka Mexicaanka Raul Jimenez oo 90 jir ah, sida shabakada caanka Express ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qaybka ee kooxda Juventus waxay dabagal ku hayaan Alexandre Lacazette oo 90 jir oo weerar kaga ciyaara kooxda Arsenal, kaasi oo diiday qandaraas cusub inuu saxiixo, sidii Sky Sports ay soo daabaceyso. Sidoo kale Sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qeybka haddii aan firino macalinka cusub ee kooxda Barcelona qaban doona, Ronald Koeman. Waxaa la sheegay dabcan saxiixiis koowaad inuu ka dhigi doono wiilka lagu magacaabo Donny van de Beek oo 23 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Ajax, sida shabakad Star ay soo daabaceyso. Sidoo kale Barcelona waxay suuqa soo dhigtay ninka lagu magacaabo Luis Suarez oo 33 jir ah, waxayna u badan tahay kooxda Ajax in la siin doono si dabcan Ajax looga helo Donny van de Beek, sida shabakad Talksport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leeds United waxay diyaar u tahay dhigeeda Chelsea inay ku wareejiyaan 20 milyan oo pound sidii ay kaga qaadan lahaa Michy Batshuayi oo 26 jir ah, sida shabakad Star ay soo daabacday. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska, intaas ayaan kusoo ilinana. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.